Markii hore waxaa la isku dayey in and this, sida anigu aan u fahmayo wey, waxyaaba qaarkood waa official information aan hayo, waxyaaba qaarkood waa waxyaaba shaxraxaada iyo waxa la yidhaahdo aqoon aan ku keenayo. Markii hore wati Kenya ka bilaabmatay, meel fog may gaadhin, because Ethiopianku miiska waxay la yimaadeen arrin aada u cakiran: waxana siiya, waxana siiya, waxana siiya. Laysma arag, meeshii baa lagaga guuray. Ethiopia markan dambe iyadaa Ankara erga u diratay. Madaxweynihii hore ee waktigii EPRDF jiray iyo wafdi kalaa israacay. Waxay la kulmeen Erdogan. Waxay yidhahdeen dhexdhexaadi Soomaaliya. Marka Ethiopia process ka bilowday. Shirkii ugu horreeyey Ankara anigu goobjoog baan ka ah, waana ka qayb galay. Isla shirkaas arrimo cakiran oon laga yeeli karin Ethiopia bay la timid. Waxaa ka mid ahaa in bad la siiyo, waxaa ka mid ahaa meelay naval base ka dhigato la siiyo, gaar ahaan inta udhaxaysa Berbera iyo Gulf of Aden. Inay diidanaayeen inay aqoonsadaan ereyga la yidhaahdo. Maaha dad badan baa sovereignty weligeed Soomaaliya xor baa. Yes, Ethiopia waxay diidaneen shirka waxa la yidhaahdo unity, Somali unity, maadaama MOU da miiska u taalay, midnimada muqadasnimada Soomaaliya way diideen. Iyo waxa kaloo diideen marka in haddii Ethiopia Soomaaliya wada hadlayaan lagu wada hadlo shuruucda adduunka xeerisa dalalka badaha leh iyo kuwa aan lahayn, oo runtii guidances iyo tilmaamo u gaara leh. Taas waxay keeni lahayd hadday Ethiopia markaa ogolaato in shuruucda dadka wax kala qaata ama kala kiraysta ama kala mushtareeya, sida dekada Jabuuti oo kale, sida dekada Liima, in Ethiopia xadka ay geli lahayd way diideen. Kii labaad baa la isugu yimid, dabac baa yimid. Kan saddexaad oo Ankara Declaration ka soo baxay, Ethiopia saddexdii arrimood ee adkaaba way ka dhaqaaqday: inay ictiraafto unityga Soomaaliya, midnimada, in ay ku dhaqanto shuruucda adduunka ee UNCLOS layidhaha ee badaha xadaysa iyo kuwan badda lahayn, iyo inay ka takhalusto wixii ay ku tilmaamtay ciidamada meel ay ku urursato. Marka xaaladda Ethiopia waxay isku soo biyo shubatay inay wax baayac mushtara Soomaaliya kula macaamilayso. Now madaxweynuhu wuxuu odhan jiray, waana ka warqabaa, waana saxbad ku tahay, isma arkayno Prime Minister Abiy ilaa intuu ka noqdo. Laakiin hab diblomaasiyad oo mararka qaarkood loo dhaqmaa jira, bad cop, good cop waxa la yidhaahdo, meel adag qabso si aad meel u gaadho. I think aniga waxay ila tahay labada nin, laba nin oo labaduba keni adag bay ahaayeen. Keni adaygaas ayaa keenayay in la yidhaahdo kama lama kulmayo ilaa uu ka noqdo. Laakiin intaasna Axmed Yaasiino dad iyo dowladaa ka dhex shaqaynayay say isku arki lahaayeen. Dhowr jeer wuu diiday madaxweynuhu. Markii dambe waxay noqotay markii arrimaha laga heshiiyey in Ethiopia wixii ay dib laba laabanayso in markaa ka noqosashadii ay timaado. Arrinta MOU-da waxaan ku xaqiijinaya waxyaaba badan oo face saving la yidhaahdo, ama qof lama dharbaaxo, laakiin siduu dabinka uga bixi lahaa si yaroo labada qofba sharaf ay leeyihiin baa inta badan la xeeriya diblomaasiyadda adduunyada. Sida aan u malaynayo maqlayna ay tahayna, Ethiopia completely MOU-da, dad badan baa qayli doona oo odhan doona waxaas iyo waxaas, laakiin Ethiopia hadda meesha ay taagan tahay iyo wararka anigu aan hayo, MOU-dii heshiiskii ay Muuse la gashay completely Ethiopia miiska u laabtay. Waxyaaba kaloo badan oon ogahay oo hadda aan meeshan munaasib ku ahayn oo markaa Somaliland qusayn karaan way dhici karaan oonan hadda.
Somaliland waa unityga Somaliland, siduu Soomaaliyana wuu aqoonsaday ayaad leedahay, haddii aan in between the line aan akriyo. MOU-gana way u dhammaatay.
I think MOU-da June, July wixii laga soo bilaabo dood badan baan u galay. Waxaan xasuustaa Axmed Yaasiin oo habeenkii MOU-da la soo saaray Nairobi baan joogay, meesha la yidhaahdo yarka site Ethiopiana baa anigii wax isu kaayo keenay nin Ethiopian oo dowladda aada ugu dhadhowo loo yara. Doodii habeenka aan qabsanay baan xasuustaa, way adkayd, rajo weyn bay ka qabtay Addis Ababa arrimahan. June, July marka la gaaro ee loo diri doono wafdiga Erdogan in la wada hadashiyo, by that time miis dermada ayaa laga soo hoos xaarayay arrinta MOU-da. Maalinba maalinta ka dambaysana meel xun ayaa lagu xoorayey, meeshii baana hadda kusii dhacday.
Okay, aan u noqon markaasi dowladda waxaa tahay siyaasadda arrimaha dibadda si fiican bay u socotaa.
Markii lala kulmayey Addis Ababa uu joogay madaxweynaha, wasiir Fiqina wuxuu joogay Egypt. Safiirkii arrimaha, wasiirkii arrimaha dibadda ee Egypt wuxuu yidhaahday Badda Cas Etoobiya uma ogolaanayno si kastoo ay dhacdo. Dhinacna waxa what's going carrot and stick socda, siyaasadda xaggee iska qabsan lahday? Wasiirka arrimaha dibadda se soomaynan ahayn inuu madaxweynaha la socdo markuu tegayay Addis Ababa?
Horta dadku haa, wax badan baa laga dhex akhriyayaa xiriirka labada wasiir, wasiiru dowlaha Cali Balcad iyo wasiir Fiqi. Anigu saan u fahmayo, Axmed Yaasiin, my own personal analysis, waxaan ogahay runtana waan kaala qaybsana, laakiin analysis waxay siinaya in labada qof ay ciyaarayaan bad cop, good cop. Taas waa mid. Waxaana dhici karta in la filayo in natiija ay kasoo bixi karto wadahadallada Etoobiya iyo Soomaaliya. Qof ay isleeyihiin waad la sheekaysan kartaan Itoobiyaanku in uu lead-ka qaato. Say ila tahay Cali, waxay isleeyihiin waad la sheekaysan kartaan xagga Fiqi ay u arkaan hardliner, bad cop. Ma Soomaaliya ugu tala gashay in labada nin uu midna noqdo ninkii gacanta adkaa, midna gacanta jilicsanaa oo la sheekaysan kara, bad cop, good cop waxa Ingiriisa la yidhaahdo? All that were possibilities. Lakin waxaan ku xaqiijinayaa labadoodaba xalay ugu dambeysay inaan la hadlay oo mar horena aan arrimaha ka wada sheekaysanay. Aniga saan ogahay, wax personal ka dhexeeya ama power struggle ka dhexeeya labadaa qof ma jiro, laakiin portfolio sida loogu ka ay leeyihiin natiija kusoo. Saad ogtahay, Axmed Fiqi waa very articulate af Carabiga, aadna u yaqaan Masaarida iyo dowladaha Carabta arrimahoodana yaqaan. Marka taa laga yimaado, nuxurka arrintu waxa weeye arrinta Soomaaliya ma isku wadi kartaa, saan u malaynaya biyodhaca su-aashaadu, Masar oo Masar iyo Eritrea iyo Ethiopia. And I think I can argue, waxaan ku dootami karaa haa. Soomaaliyana oo caddaysay, I don't know inaad dhegeysatay interviewgii aan Voice of America qaybta Ingiriiska siiyey shalay toole. Basically Soomaaliya waxay Ethiopia u sheegtay in waxa ay iyadu la strategic relationka ama xeeladda ay la saxeexatay Masaarida iyo Eritrea, saddexdaa dal ka dhexeeya, inaanay inaba Ethiopia colaad u keenayn, shuqulna ku lahayn, laakiin ay dal xora tahay, Ethiopiana la heshiin karto, kuwana la socon karto. Keliya waxaa jira, I think Ethiopian arrinta waa la wargeliyay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye arrinta Badda Cas oo Ethiopia in badan hungureynaysay. Arrintaasna Soomaaliya kuwa ka tun weyn baa already hadalla ka soo saaray iyo meel adag iska taagay, sida aan maqlayo oon ka maqlayo diblomaasiyiin kale oo xataa Maraykanka ah, in Ethiopia loo diidan yahay inay Badda Cas lugta la gasho iyo Arabian Gulf of Aden. Sacuudiga, Eritrea, Masaarida, Jabuuti, Yemen oo la yidhaahdo wadanada xadadka la leh Badda Cas. Soomaaliya Badda Cas wixii ka dambeeya ka bilaabmataa, laakiin Soomaaliya qudheedu arrintaa way ogtahay, mana diideyso in ay ku heshiiyeen dalalkaasi. Itoobiyana ay si fiican uga warqabto, reer galbeedkuna ka warqabaan in Etoobiya aanay lugta la soo gelin Badda Cas maadaama ay crisis ku keenayso. Now Badda Cas ma xagga Casab bay ka doonan doontaa? We don't know.
So Badda Cas lagula soo gelidda waxaa lagu hayaa madaxa waxa weeye waa either base ay iyaga leeyihiin oo ciidama ah ay fadhiyaan, aanan commercial ahayn. Waxaad leedahay waa la eliminate gareeyey inay base ciidan lama siinayo, waxaa la siinaya base meel ay ganacsiga oo international lawga ictiraafsan yihiin.
Horta dee kuwan Red Sea, dalalkan Red Sea-ga jaarka la ah, iyagu go-aankooday gaadheen. Soomaaliyana kama hor imanayso. Soomaaliya Berbera, Zaylac iyo waxay ka bilaabmaan afka Red Sea, marka inaga Gulf of Aden iyo Indian Ocean bay officially Soomaaliya ku taalaan. Soomaaliya sida ay u sheegeen Itoobiyaanka, say la tahay wax bad oo la siinaya, horta luqadaa khaldan, bad Etoobiya la siinaya abadan ma jirto. Meel ay ciidamo dhigtaan abadan ma jirto. Meel navy ay ka samaysanaysaa Etoobiya oo biyaha Soomaaliya ilaa iminka hadda intaan ogahay ma jirto. Waxaa laga wada hadli doonaa sida Etoobiya baayac mushtar ahaan ugu isticmaali lahayd tekadaha Soomaalida mid ka mida ama laba ka mida. Taasna detailkeeda iyo xadinteeda weli lama gaarin. Shirka ugu horeeya ee lais arki doono Ayaa wuxuu noqon doonaa in laga wada hadlo nooca commercialka ah ama badeecad kasoo dejishada Etoobiya, waaba hadday interest ku noqoto, because haddii mar Gulf of Aden meesha sheekadii ka baxdo, then waxa bannaan markaa waa wixii inta badan meelo fog fog, laakiin in ay labada dal modalities keeni doonaan sida loo baayac mushtarka loo wada macaamilo oo shuruucda adduunka raacsan oo midnimada iyo territorial integrity and sovereigntyga Soomaaliya innaba aan waxu dhimayn iyo shucuurta Soomaalidu waxa ay dareemayaan bay doodu noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed arrintaasi ma ka gadmaysaa mise ka gadmayso, waa arrin madaxda u taala.
Sax, waan gartay taas. Ciidamada badda ayay Etoobiya leedahay oo ilaa iyo 10,000 ku dhow oo Faransiisku u train gareeyey. Waxay leedahay maraakiib badeed oo hadda buu ku jira mataqaanaa Red Sea iyo meelo badan marmara. Maalintii dhaweed soo dhaweyntiina madaxweynaha dad badan waxay ku eedeynayaan inuu mataqaanaa salaantii ka qaatay the guard of honorkii oo navyga ah, taasoo iyadana dhirbaaxa siyaasadeed ah. Arrintaas sidee Villa Soomaaliya u turjumantay?
Horta dee sheeka bereleydu waa badan tahay, laakiin dadku hadday mudakarin yihiin, arrin umadeed laga hadlayana waa in runta la isku sheega. Markii hore waxay suuqa soo galeen, waad ka warqabtaa, waan Madaxweyne Yaasiino, madaxweynuhu wuxuu ubax dhigay taaladii 1977ka iyo meesha Adwa. Waa been, Adwu dhigay. Adwana Etoobiya dadka madaxda imanaya iyadaa u qoondaysa meelaan offensive ku ahayn ama ninkaa madaxii ama qoftaas madaxii meelayna ka didayn, laakiin taariikhdeeda muqadis u ah bay dadka geeyaan, waana wax caalam ka dhexeeya. I think Adwa buu ayuu ubax dhigay. Arrintan navyga horta iyana waa taasoo kale. Sida aan wararka kusoo xaqiijiyey, waxaan social media lala dhex marayay, waa special guard madaxtooyada Etoobiya ay leedahay. Markii Macron lasoo dhaweynayey, markii Algeria wafdigeedii lasoo dhaweynayay, ilaa toddoba wafdi oo beryahan dambe yimid, waa wax Abiy uu ku faano, uu tuso sida uu u dhisay madaxtooyada oo runtii aad fanfare u leh, ballaaran. Internetka haddaad gasho waad ka arki kartaa ciidamada kala duwan iyo kuwan xataa yarka seefta haya ee salaamaya, waa kuwii, waa kii soo dhaweeyey kuwii kale oo dhan. Marka dee dadka waxay dad badan oo madaxa baa ka hadlay arrintaas. Waxaan u malaynayaa hubsashadaa fiican, laakiin sidaan war ku hayo innaba ciidamo gaar u ahaayo navyga Etoobiya gaar u ahaa ma ahayn. Etoobiya 10,000 ma leedahay? I doubt, I really doubt. U malayn maayo, wax officialana maynaan arag, laakiin wax yar bay leedahay. Hase ahaatee 10,000ka ee Masaarida ee Soomaaliya imanaya labaa loo qaybinaya. Wax ilaa 2,500 oo askarta Masaarida gaaraya waxay completely ilaalin doonaan badda Soomaaliya, ay mas-uul ka noqon doonaan min Lughaya, Zaylac ilaa Raskamboni, maadaama Turkigu isagu labada dal buu xidhi la leeyahay. Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga waa ka duwan yahay kan Masaarida. Masaarida qaarna waxay noqon doonaan kuwa nabad ilaalinta dhulka, ilaa 2,500 ilaa 3,000 oo askar oo highly experienced oo waaya aragnimo leh oo Masaariya ayagaa bedel loo daynaya, sidaan war ku hayo.
Okay, so still waxaan rabaa in aan hal mar aan dhammaystirno MOU-ga. So dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia MOU-ga markay hadda MOU-ga haddii null and void noqoto, wax kasta oo lagu heshiiyo madaxweynaha intuunan go'aan kama dambaysa gaarin baarlamaanka ma la hor keenaya? Shacabka Soomaaliyeed ma lala wadaagaya? Because ilaa iyo haddeerto wax la arkay Ankara wixii lagu heshiiyey ee ka horreeyey badda iyo badaha iyo Ethiopiana protect garaynaysa, I mean, Ankarana protect garaynaysa ee badda keenaysa, waxaasoo dhan waxay u ekaadeen wax aan waxba ka jirin oo ilaa hadda wax la arkay ma jirto. Goorma ayuu madaxweynuhu accountable u noqonayaa baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagayaa heshiisyada uu soo galay?
Wallahi Axmed Yaasiin, waxaan jeclaan lahaa arrintaas inaad weydiiso dadyowga madaxweynaha ama dowladda hadda jirta u shaqeeya oo mushaharna ku qaata, laakiin anigu Faysal ahaan, as an intellectual analysis haddaan samayn lahaa, dowlad wanaagga kolle waxaan ku tilmaami lahaa it's easier, wayna ka dhib yar tahay arrimahaas oo kale inaad u geyso baarlamaanka. Waa arrin sharciya, waa arrinta la yidhahdo transparency ama muuqaalka dhaqanka dowladnimada, inay baarlamaan kula ogaadaan, in golaha wasiiradu kula ogaadaan. Waa dhaqan dawli ah. La geyn doonaa waan rajaynayaa, ninkastoon runtii hubin wararka caynkaasa aan layla qaybsan, laakiin Way fiican tahay hadday Faysal, haddaan anigu la taliyo noqon lahaa, that's what I would say.
Okay, waan garanay dowladda Soomaaliya waxay rabto. Dowladda Etoobiya maxay rabtaa? Aan xaaladda Addis Ababa seed u qiimeyn lahayd?
I think way adag tahay Ethiopia inay gudubto ama kor hore usii soco.
Finding where you fit. LinkedIn knows how.
Prepping a delicious dinner doesn't have to be expensive or time consuming.
Bird's Eye is a delicious family dinner at a great price.
Grown Brilliance. Exquisite lab grown diamonds.
Kor hore usii socoto. Waxa weeye Abiy, Prime Minister Abiy, revolution ama isbeddel xoog leh oo dad badan oo meela ku dhagaysta ay ka mid ahaayeen baa ka dhashay Ethiopia. Laakiin sida dad badan oo xulifadiisa ahaa, ama Jawaar ha noqoto ama Dargaajo, muxuu ahaa, Gedu ha noqoto ama Lama Magarsa ha noqoto, dadkii xulifada la ahaa ee revolutionka ama kacdoonka la dheliyey waa ka wada baxeen. You can tell pressureka haysta Abiy. Dhaqaalihii baa xun, barnaamijyo yaryar oo nolosha bini aadmiga waxba ka bedeleen, sida waxaa loogu tilmaamay corridor development. Axmed Yaasiin, marka aan durayo arrimaha corridor development, waa profession aan aada u aqaano. It's the most useless project haddana dadka Ethiopia la tuso. Dad gaajoonaya ilaa dhowr iyo 20 milyan oo la quudiyo, dayaaradihii iyo droonkii Ethiopia oo markay eryanayaan dadka iyagoo ay ugu tilmaamaan shiftada, laakiin xoogaga mucaaridka iskuuladii duminaya, shacbigii laynaya, bimacni tacadi Soomaali ahaan inagu aynu taariikhii hore ku naqaano baa Itoobiyadii waxaan ugu tilmaama anigu core region ama kurkii Etoobiya, intii kurka ahayd baa horta holcaysa. Marka dhaqaalihii oo xun, sida maalin dhowto ninka Jawaari ku dootamayey, askariga Etoobiya saa u dhimanaya, lacagta la siiyaa marka la tasarifo waa 21 bir, 23 bir, waxaan ka $23, I'm sorry. Marka tacadi aad u xun oo soo xoogaysanaysa, qoladii Fano oo markii hore la yaraystay oo isagu u tababaray oo hadda yeekaha ku rogtay, tacadi aad u haysta. Waxaan dhaldhalaalka iyo adkaysiga marka aad ka timaado dhibtaasaa jirta. Ethiopia, Soomaaliya, Axmed Yaasiin, oo Ilaahay amarkii waxa ugala duwan yihin, maalin kasta waxaad arkaysaa dadka Soomaalida ugu cadcad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Xamar dhexdeeda ku garaacaya, ku cambaaraynaya. Maanta ugu dambeysay Shariif Axmed iyo waad arkaysay canaanta iyo, ma ogtahay, criticismka ay usoo jeedinayeen. Waa dal furan, lamana kala adka, laakiin hadhow toole warka sidaasaana isbeddel ku yimaada. Ethiopia waa 120 milyan oo cabursan oo ciddii wax tiraahda la xirayo oo aan fakar lagu kor from dowlad deegaanada ilaa ka ugu sarreeya. PP waxay tiraahdo sida Qur-aanka loo liqayaa, ama dowlad deegaanka ha ogolaato ama yaanay ogolaan. Marka runtii demokrasi la'aanta iyo open government markaanad lahayn, si marka aad dowlad ku carooto waa inaad vent, waa inaad hadli kartaa, waa inaad sheegan kartaa wixii. Inta keliya timaad Soomaaliya ku samata baxaysa waa intaa. Ethiopia mashaakil waxa weeye marka wixii la caburiyo maalin keliya qarxayaan, sidii TPLF ay ugu qaraxday. Haddana waa lagu dhow yahay pressureka iyo xulifada ay hadda samaynayaan xoogaga mucaaridka oo markii hore Abiy la xulifo ahaa, xeeladiisa yaqaan, xantiisa yaqaan, baad moodaa hadda inay culays gaara Ethiopia saaray. Adduunku wuxuu ku intaasaan ku joojin doonaa. Adduunku wuxuu ka munaaqashoonayaa Ethiopia ma ka tallaabsan kartaa dhibaatada. Weliba dad la saaxiiba ah oo raba inay ehel u noqdaan Ethiopia, su-aasha ugu weyn ee la weydiinaya waxa weeye: Ethiopia ma ka tallaabsan kartaa?
Maxaa jawaabtu tahay?
I think haddaanay major isbeddel weyn oo xagga habka dalka loo maamulo iyo awood qaybsiga iyo demokrasiyadda iyo open government system haddii aan la dhisin, sidii dheecaankii qarxi jiray dhulax inay qaraxdo ayay u dhowaanaysaa hadda.
Haddaan fiirino gobolka Tigreega, haddaan fiirino, waad u jeedaa in ay kala qaybsan yihiin.
Eritrea inay isku dhaceen mar kaleeto oo Eritrea involved ku tahay siyaasadda gudaha ee Ethiopia. Gobolka Amxaarada 70% wax ku dhow faraha uguma jirto dowladda federaalka. Ka Oromada almost wax dadku waxay dhahaan even 60 ama more than 50% gacanta uguma jirto. Waxaa ku soo haray marka haddii saddexdii ugu waaweynaa ay saasay yihiin, waxaa ku soo haray deegaanka Soomaalida iyo even Gambela. Xitaa waxaa ka socda mucaarad baa ku jira oo dagaalamo oo Liberation Front bay leeyihiin. So bal deegaanka Soomaalida seed u qiimeyn lahayd?
Ya, intaanan deegaanka Soomaalida u tegin, horta waxaynu Etoobiya saddexdaa aad sheegtay waxay ahayd saddexdii imbratoriyadda Etoobiya state formationkeeda lahaa. Si ka rabaan ha ku kala qaybsanaadaan, ha ku kala badsadaan. Wataan maqaal dheer u qoray Addis Standard mar ay magazine sameeyeen, decade khayis baa ku dhacay saddexdii kooxood iyo nidaamkii dowladda Etoobiya loo dhisay oo ka koobnaa eliteka Oromooda, eliteka Tigreega iyo eliteka Amxaara. Saddexdiiba maanta isugu nacay, mid mid la heshiin kara ma jiro. Abiyi kelidii ma wadi karo because saddexdaasu ka mid meesha uu ka soo baxay iyo bulshada uu ka soo baxay waa saddexdaa isdilaysnacay. Marka PP da hadda waa busta beenbeena ayaa la huwan yahay, laakiin gudaha waa la macnihii Gedu oo kale oo prime minister ah markuu goosto, Magarsa oo defense minister Abiy ninka kursiga u daayay markuu ka goostay, Jawaar oo dowladdan hadda jirta iyo PP intii ka horreysay la sameeyey, gaar ahaan dowlad goboleedyada qaarkood la sameeyey, macnihii waa awr heeryadiisii cunay bay PP noqotay.
Sax, Gedu wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda, sorry, Amxara president mar aha. Dowlad deegaanka runtii waa iska alla mahadi in dhiigna aanu ku daadanayn maanta, dhul nabada uu yahay. Dadkii dagaalada ka soo noqday oo dhowr jeer dagaala galay ilaa 1960skii iyo kii ugu dambeeyey ee 2018 iyo wixii ka horreeyey ONLFta, in maanta dowlad deegaanka at least la wada joogo oo nabad lagu degan yahay, horta waa la mahadi. Laakiin political issues iyana guracan oo raba in wax laga qabto ayaa meesha yaala, oo xataa loo baahan yahay dib u eegid nidaamka dowladda Mustafa Cagjar ay maanta ku dhisan tahay. Hadduu iska dhaga tiro ayana qarax si revolutions waxa la yidhaahda ama isbeddelka dowladeed waxa qorshe dheer ku yimaada, ama qorshe wuu socdaa oo dadku intaa hoosta ka wada sheegstaan, ama Ethiopia ha noqoto ama halkeena, laakiin incident yaroo dhaca oonad ku talagelin ayaa marmar gacanta ka baxa, ama haddaad noqoto waqtigii qeerada ama ha noqoto waxaan hadda Ethiopia meelo badan ka dhacaya. Marka dowlad deegaanka aad baan usoo dhaweynaya nabadgelyada muddada dheer ay haysteen. Runtii waxyaabo badan oo lagu canaantaa uu leeyahay madaxweynaha dee dowladdiisu, waxyaabo badan oo positive oo isagu maalinta dhow kaga dhawaajiyay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye aan u qirayaana in Liyu Bilayska uu reform wax ku oola ka sameeya. Khaladaad waa dhacaan dowladaha democratic ee halkayaga, khaladaad bilaysku waa sameeyaan, xoogga dalku waa sameeyaan, laakiin in general baad odhan kartaa 6daa sano Liyu Bilayska waxaad aragtaa isbeddel inuu ku socdo.
Sax, Faisalow, little pushback. Deegaanka waxaa tahda nabad baa ka jirtay 6dii sane lasoo dhaafay. Tuli Guleed waad la socotaa, gobolka Canfarta iyo Soomaali inta udhexaysa waad la socotaa, City waxaa ka dhacay Mooyaale dagaalo xun inay ka dhaceen waad la socotaa, qabiilo isku dhaca inuu continuously u dhacayo deegaanka oo intaas oo marna ay laga soo gelayo dhinacaasi Soomaaliya haddii Wardheeriya agaarkeed ay tahay, in qabiiladii dhexdii dhex bartankii waa la isku dhacayaa oo birqoodii wixii ka dhacay waad la socotaa. Nabadan dadku ay ka sheekeynayaan ee aanan garanaynin, ma ONLF baa xabadda joojisayba mise nabaddu waxa weeye qofka haddii aad haddaad Jigjiga joogtid waa nabad meesha, maadaama dhulboob iyo wax walba uu socdo? Si aad u qiimeynaysaa nabadda deegaanka Soomaalida?
Horta ta ONLF inay dagaalka joojisay waa the big elephant in the house, waa arrinta ugu weyn, because dagaalka dowlad deegaanka ka socday for many years waa ONLFta iyo dowladda Ethiopia, oo kuwan hadda aynu ka sheekaynayna ama Faanooda ama Oolaada Ama Tigreegu kii uu dhameeyey kalle midka ahaa oo dadkeenu tacadiga ku galeen waa ONLF dagaalkeedii oo xuquuq raadiska ahaa iyo Ethiopia. Tii ONLF for tactical, maaha strategy, tactica ahaan in muddo way joojisay. 90% nabadda aynu sheegayna waata waxa aad hadda ii sheegtay ama Guuleed ka dhacay ama waa forces dibadda aynu inta badan la dagaalamayno. Labada aad sheegtay, ama City ha noqoto ama Tuuli Guuleed ama even gaara Liibaan oo Oromoda istara. Waxa gudaheena ka dhaca oo ka dhaca Birqod iyo meelahaas waa incidents. Waxaan u leeyahay waa incidents, waa dhacdooyin, ma aha systemic conflict. Systemic conflict waa tii ONLFta iyo dowladda ka dhexaysay. Waa large scale, way weyn tahay, siyaasad culus baa ku dhex jirta. Laakiin Mustafiya reer Tule hadday iska soo horjeedsadaan, systemic conflict ma aha, laakiin waa gucasho local ah. Wuuna dhammayn karaa hadduu rabo, hadduu is yidhahdo wax ka qabo, uu usoo jeedsado, wuu dhammayn karaa. Laakiin kuwan ku leeyahay hadday istaraan oo sidii dullaxa ay ururaan, hadday ku qarxaan lama qaban karo. Waa qeeroo kale inay ku noqdaan ma aha. Laakiin absolutely Soomaalida waxaa la rabaa, ama Madaxweyne Mustafa ha noqdo ama cid kale ha noqoto, in la siiyo qiritaankaas ONLF xabaddaa ay joojisay iyo qalinkaa ay tidhi chance baan siinaynaa inaan si democratic ah wixii ummadda Soomaaliyeed ugu raadin. Waa 90% nabadgelyada. Laakiin waxaan kale ee maalin kasta meel ka qarxaya, Axmed Yaasiin, oo taasi systemic conflict maa. Maalinta ay systemic conflict noqoto ee, for example, Faafan iyo Jarar ay yidhahdaan waan kala go'aynaa ama wax noocaasa, maalinta ay will worry. Laakiin hadda it's a family conflict.
Let me just make you worried then. In Hawd and Reserve area, ciidamo hubeysan oo technica wata ayaa lagu arkay Dacwale oo la dagaalamay Lii Booliiska, not only la dagaalamay, laayay Lii Booliiskii. Kaas systemic ma aha an ilaa haddana dowladda wax ka qaban kari weyse?
Sax. Horta dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dowlad deegaanka Soomaalidu wixii laga dhacay 2004, doorashooyinkii lagaga dhacay, dibna weliba haddana lagu soo darsaday, ama ha noqoto Jinacsani iyo Baabili iyo Liibaan, waa issues muddo dheer inala socon doona. Xidhiirka innaga iyo Etoobiya inaga dhexeeyana always waxaan ku qiimeyn doonaa. Berigii hore waxaan odhan jirnay dhulkaygi baa la guumaystay, waa la.